Horta mar kasta qiimaha ugu badan ee ku baxa tamarta la cusboonaysiin karo waa marka hore hirgelinta, waxa loo yaqaano initial investment ama maalgelinta ugu horeysa in la dhiso warshadii oo la taago kaabayaashii, waxaasaa mar kasta ugu culus. Tii ayada ahayd baa hadda hoos u dhac ku yimid qiimaha ku baxa ama kharashka ku baxa, oo ayadii laftirkeedii raqiis bay noqotay. Oo hadda in la hirgeliyo warshad koronto ka dhalisa tamarta la cusboonaysiin karo celcelisaan adduunka iyo in la hirgeliyo warshad koronto ka dhalisa tamarta aan la cusboonaysiin karin, waxaa raqiisnaatay tamarta la cusboonaysiin karo in laga dhaliyo, in la dhiso warshad ka dhalisa korontada. Marka kharashka halkaas hoos u dhac ku yimid, qiimaha dhimistaas marka dhiirigelin buu ku keenay in dowladuhu u kala tartamaan inay hirgeliyaan tamarta la cusboonaysiin karo. Waa qodobka ugu koowaad.
Yes. Haddaan tix raaco hadalkaa dhahday dhiirigelin, waa saxoo qoraxda weligeed free bay ahayd, dabayshana weligeed free bay ahayd.
Sax,
So qiimo dhimista ku imaaday ama mataqaanaa qarashka maalgelinta koowaad marka uu yaraaday, dowladaha waxay ku dhalisay in mataqaanaa ay maalgashi ku sameeyaan tamarta la cusboonaysiin karo.
Aad iyo aad.
Aysan ahayn waxay u dagaalamayaan aysan ahayn in ay ilaaliyaan bii'ada.
Keliya ma aha, haa.
So qarashkii baa yaraaday, so meesha waxay noqotay meel tartan.
Incentive baa laga helay ama waxaa laga helay dhiirigelin in maaragtay la hirgelin karo. Oo arrinta kale waxa weeye security-ga, amniga. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa weeye amniga. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa tamarta aan la cusboonaysiin karin hadda aan kasoo hadalnay ee dhuxul dhagaxda iyo saliidda iyo gaaska adduunka dhan kuma jirto, waddan kasta ma haysto, wadamo gaara Ilaahay ku manaystay oo dhulkooda laga helaa tamartaas, ayagaana ku taxakuma ama ku amar ku taagleeya kharashka lagu iibinayo ama looga gadayo wadamada kale. Marka wadan kasta oo u baahan inuu shidaalkaas isticmaalo ama korontada guryaha iyo noocyada kala duwan ee korontada loo isticmaalo ha u isticmaalo, ama mataqaanaa tamarta siyaabaha kale ee mataqaanaa haddii aan lahayd gaadiidka iyo warshadaha ha u isticmaale, wuxuu ku khasban yahay wadamadaas kharashka ay dejiyaan iyo siyaasadaha ay u dejiyaan hab iibinta shidaalka.
Sidoo kale Soomaaliya waxaa ka mid ah, sida hadda sheegnay, wadamada yani ugu badan ee isticmaalo solarka. So solarka dadka baadiyaha joogo oo kale ama sida wadanka Bakistan oo kale aan sheegnay in dadka shacabka maadaama wixii qaali ku noqotay korontada caadiga ahayd,
Hadda aan sheegnay oo kale, aad iyo aad, inuu qof kasta isku filnaansho keligiisa ka gaaro.
inay iyaga mataqaanaa ay soo gateen solaradii.
Weliba dhinaca qoraxda aan kugu daro, Soomaaliya waa meelaha potentialka ama maaragtay awoodda ugu badan ee koronto qorax ah inay helaan, tamarta qoraxda ugu badan haysta adduunka, meelaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Oo waxaa lagu qiyaasaa inay sanadkii 365-ta maalin ahaa 310 ka mida celcelis ahaan inay Soomaaliya qorax hesho baa la sheegaa, taasoo u dhiganta 3000 oo saacadood sanadkii oo ugu yaraan oo maaragtay oo qorax ah. Marka waa mataqaanaa waa tamar ama potential tamar laga dhaliyo cadceed oo aada u weyn.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada halkan waa madasha East Tech Talks. Waad oga barateen mawduucyada la xiriira sayniska, technology-ga, sida nolosheena u saameeyo, AI-ga iyo sheekooyinka qarsoon ee saameeya nolosheena. Waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Cabdulaahi.
Iyo anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Yuusuf.
Intii uu bini'aadamka soo jiray wuxuu markasta isku dayay inuu horumar ku sameeyo ama uu mataqaanaa soo gaabiyo waqtiga ay ka qaadato howlaha uu qabto ama qarashka kaga baxo uu soo yareeyo. Laga soo bilaabo qarnigii tegey ama waxa loo yaqaano kacdoonkii warshadaha, wuxuu bini'aadamka u arkaya xalka ugu wanaagsan inuu yahay korontada laga dhaliyo waxa loo yaqaano dhuxul dhagaxda ama mataqaanaa shidaalka. Hadda waxaa muuqato in mataqaanaa taa laga guurayo oo loo guurayo waxa la yiraahdo tamarta la cusboonaysiin karo, taasoo ah fidro bini'aadamka ku sameysan oo in markasta uu ka gudbo ama mataqaanaa xalal cusub ula imaado si uu mataqaanaa uga guuro tii hore uu ku jiray. Taasna waa waxa keenay mataqaanaa tools iyo qalab badan oo maanta la isticmaalo in 10 sano ama 20 sano kadib ay noqdaan dee wax aan faa'iido lahayn ama wax aan mataqaanaa lagu howlgeli karin.
Isbeddelkaas uu bini aadamku soo waday ee uu ku soo waday noloshiisa inuu horumariyo iyo teknolojiyadda iyo waxyaalaha uu isticmaalo inay nolosha u fududeeyaan, keliya meelo kooban, meelo gaara kuma koobnayn, ee waxa uu sidoo kale macnaha wuxuu ku fidsanaa nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan. Meel ka mid a meelaha uu ay isbeddelkaas ku socday iyo horumarinta oo saameyn ku leh nolosha bini aadamku waa dhinaca tamarta, oo ah waxa bini aadamku u isticmaalo si uu u rangareeyo ama uu uga shaqaysiiyo waxyaalo badan noloshiisa ku saabsan. Tamarta waxaan naqaanaa bini aadamka laga soo bilaabo naftiisa ilaa qalabyada uu isticmaalo si uu howl fudaydsi u samaystaba, waa waxa ay ku shaqeeyaan oo riixa. Ma jiro wax bilaa tamar shaqeeya, laga soo bilaabo taleefanka aad gacanta ku haysatid ilaa laga soo gaarayo caafimaadka qofka noloshiisa, businessyada, dowladaha. Wax aan maanta tamar ku shaqeyno ama aan tamar riixaynin ma jirto.
Meelaha isbedelku ka dhacay marka oo se horumarinta lagu sameeyey waxaa ka mid ah tamarta, gaar ahaan korontada soo saaristeeda. Sida hadda aan sheegnay, boqolkii ilaa 200 oo sano lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bilowday kacdoonka warshadaha, waxaa uu bini aadamku inuu koronto ka dhaliyo ama guud ahaan tamar inuu ka dhaliyo, tamarta loo isticmaalo in nolosha lagu rangareeyo, waxay laga dhalin jiray waxyaalaha loo yaqaano fossil fuelka ama shidaalka dhulka laga qodo, kaasoo isugu jira dhuxul dhagaxda, saliidda iyo gaaska. Haddaba markii ugu horreysay 100kii sano lasoo dhaafay baa coalka ama waxa loo yaqaano dhuxul dhagaxda, oo ahayd meesha ugu weyn ee koronto laga dhaliyo, waxaa ku dhacay isbedel oo waxaa kala wareegay doorkii ugu muhiimsanaa ay ka qaadan jirtay soo saarista korontada waxa loo yaqaano tamarta la cusboonaysiin karo ama renewable energy. Haddaba tamarta la cusboonaysiin karo maxay tahay? Tamarta la cusboonaysiin karo waxa weeye tamarta laga soo saaro waxyaalaha aan dhammaanaynin. Tusaale ahaan hadda dhuxul dhagaxda, shidaalka, waxa la yiraahdo gaaska iyo saliidda labadaba, intaasi waa shidaal dhamaanay, waa tamar dhammaanaysa, maxaa yeelay waa wax samaysmay millions of years ama intaasoo milyan oo sano, noolayaal noolaa oo dhintay remainskoodii ama waxyaalihii kasoo haray oo dhulka mataqaanaa pressureka iyo kulka gudaha ka jira dhulka dartiis ay u bedel saliidda aan isticmaalno ama dhuxusha aan isticmaalno ka bedel u bedelmay oo ka samaysmay.
So, sidoo kale waxaa dhihi karnaa in mataqaanaa waxa ay u baahan yihiin in qarash lagu bixiyo oo aysan bilaash ahayn.
Aad iyo aad, oo macnaha ay yihiin wax mar kasta in la qodo. Mar kasta oo aad u baahatid waa inaad soo qodatid oo aad soo qodistii, soo raristii, sifayntii ilaa isticmaalka laga keenayo, meesha lagu isticmaala laga keenayo, waa wax maar kasta kharash joogta u baahan. Sidoo kale waa wax dhammaanaya oo macnaha rateka ama degdegsiimada lagu isticmaalayo baa ka badan degdegsiimada ay ku samaysmaan. Marka waa sababta loo yiraahdo waa non renewable ama tamar aan la cusboonaysiin karin. Halka loo guuray hadda, sida aan sheegnay, isbedelkan uu ka dhacay waxa weeye meesha xoogga saarayno hadda tamarta la cusboonaysiin karo, tamartaasoo ah tan laga helo qoraxda, biyaha, hadduu Ilaahay ku ogol yahay, kulka ka dhasha dhulka, dabaysha, sidoo kale dabaysha iyo kulka dhulka ama waxa loo yaqaano geothermal energy.
Dabaysha.
Tamartaas korontada laga dhaliyo markii ugu horreysay ayay noqotay midda hadda doorka ugu muhiimsan ka qaadanaysa nolosha casriga hadda lagu sugan yahay. Sanadka 2025-ka baa markii ugu horreysay waxaa dhacday in 34% almost tamar korontadii lasoo saaray sanadka 2025-ka inay ahayd tamar laga dhaliyey, koronto laga dhaliyey baan ka wadaa, tamarta la cusboonaysiin karo, halkii awal korontada ugu badan laga dhalin jiray dhuxusha. Marka taraajuc baa ku dhacay ama dib u dhac baa ku yimid dhuxusha korontadii laga dhalin jiray, oo waxay hadda dib ugu dhacday 33%.
So waxaa dhihi karnaa marka isku geys tamarta la cusboonaysiin karo, hadday noqoto qoraxda, dabaysha, biyaha, waxay ka sara mareen maxaa la lahaayo Korontadii laga dhalin jiray dhuxusha.
Dabaysha, iyo dhuxushii. Dhuxusha dhahaa, dhuxul dhagaxda oo ayaduna ahayd macdan lasoo saaro, dhulka laga soo saaro 100kii sano lasoo dhaafay.
Oo boqolkii 100 sano.
Marka waxaa la filayaana sanadkan hadda 2026-ka xataa dhammaadkiisa marka la gaaro, sida odorosku uu sheegayo, in uu farqiga u dhexeeya uu kor usii kaco oo liidka ama hormuudka ay sii qaataan tamarta la cusboonaysiin karo ay gaaraan ilaa 36% inay gaadho korontada laga dhaliyo tamarta la cusboonaysiin karo. Haddaba wadamadii adduunka ku noolaa, hadday ahaan lahaayeen wadan soo saari jiray tamartii hore ee shidaalka ahayd ama dhuxusha ama saliiddii gaaskaba oo dhulkooda laga heli jiray, iyo wadan aan haysanba, waxaa hadda loo wada tartamaya wadan fakhri ah iyo wadan taajira xitaa, dhammaantood waxaa loo wada tartamaya hadda soo in lagu tiirsanaado tamarta la cusboonaysiin karo. Sababtu ma aha ideolojid ahaan. Muddo badan waxaan ognahay waxaa riixi jiray arrintaas ama kambeynkaas waxaa riixi jiray walwalka laga qabo isbeddelka cimilada iyo in bii'ada la badbaadiyo. Laakiin taas hadda wax ka weyn baa riixaya oo sabab u ah in dowladuhu ay ku tartamaan inay hirgeliyaan tamarta la cusboonaysiin karo si ay koronto uga dhaliyaan. Arrimahaas riixi kara oo riixaya oo ugu waaweyn waa ilaa dhowr qodob oo mid kasta la oran karo wuxuu keligii sababi karaa inay dowlad ku keento inay tamarteeda u bedesho tamarta la cusboonaysiin karo.
So mid kasta oo keligii u tahay waxaa waaye sabab ku kalifaya dowlad in ay samaysato ama ay maalgashato tamarta laga dhalo tamarta la cusboonaysiin karo.
La cusboonaysiin karo. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan horta marka ugu horeysa kharashka. Markii ugu muddo badan oo maaragtay inta hadda ay soo bilaabatay tamartan la cusboonaysiin karo iyo markii ay soo gashay majaalkaba, waxaa jirtay in Ay ahayd wax ay ka fakeri karaan keliya wadamada hodanka ah oo hantida iyo kaabayaasha u haysta inay hirgeliyaan mashaariicda, maadaama teknolojiyadu ay cusbayd. Laakiin sanadkii 2025-ka iyo guud ahaan 10kii sano hadda lasoo dhaafay, waxaa dhacay isbedel weyn oo ku yimid dhinaca kharashka hirgelinta tamarta la cusboonaysiin karo, oo markii ugu horreysay ayay hadda ka raqiisan yihiin. Weliba heer hadda waxay gaareen 90% in la hirgeliyo tamarta la cusboonaysiin karo ay ka raqiisan tahay tamartii aan la cusboonaysiin karin, tusaale ahaan dhuxushii iyo shidaalkii iyo saliidda in lagu tiirsanaado koronto in laga dhaliyo. Hadda waxaa 90% ka raqiisan in koronto laga dhaliyo tamarta la cusboonaysiin karo, hadday ahaan lahayd qoraxda, hawada, waxaa loo yaqaano geothermalka ama tamarta kulka dhulka ka timaada iyo biyaha. Marka ugu horeysa marka kharashkaas ayaa of qiimo dhimistaas ku timid ama kharashka hoos u dhacay ee ku yimid hirgelinta ayaa horta u ah qodobka ugu weyn oo riixaya oo wadamo badan hadda ku dhiirigelinaya inay hirgeliyaan tamarta la cusboonaysiin karo, inay koronto ka dhaliyaan. Qodobka kale oo kaa ka muhiimsan ha.
Sidoo kale waxaa dhihi karnaa waxa raqiiska noqday maalgelinta keliya ma ahane, isticmaalka maalinlaha xataa qiimaheeda markii lala barbardhigo tamarta aan la cusboonaysiin karin zaaid bay uga yartahay.
Way ka raqiisan tahay, maadaama mashruuca in la hirgeliyo horta marka hore hadda maadaama lagu leeyahay wuu raqiisoobay, waxaa dheer shidaalku waa wax mar kasta kharashkiisa u socdo, ila wax mar kasta lasoo dhoofinayo, wax mar kasta lasoo saarayo oo warshad mar kasta shaqaynaysa. Hadda laakiin waxaa la yidhahdaa tamarta la cusboonaysiin karo, qoraxda waa free. Keliya kharashka wuxuu kaaga baxayaa inaad horta plantka ama warshadii korontada aad dhisto iyo maintenanceka ama inaad dee maamulideedii iyo haynteedii bas buu kharash ku baxayaaye. Waxa ay quudanayso si koronto ay u bedesho waa tamar free ah, waa tamarta qoraxda oo iskaba jirtay weligeed, waa tamarta hawada oo weligeed iska jirtay, waana tamar cid kasta iyo dowlad kasta hadda adduunka ku taalla ay haysato ama noocan maa ay si u heli karto. Marka kharashka waxa dhimaya waa intaas, in waxa la bedelayo oo koronto loo bedelayaba ay tahay tamar markeedii hore waa free iska ahayd oo in aan kharash joogto ah ku baxaynin in mataqaana la xawilo ama la bedelo.
So waxaa dhihi karnaa marka maalgelinta marka koowaadna qiimaheeda wuu yaryahay, isticmaalka maalinlaha ahna qiimaheeda wuu yaryahay tamarta la cusboonaysiin karo.
Hirgelinta markii hore horta mar kasta qiimaha ugu badan ee ku baxa tamarta la cusboonaysiin karo waa marka hore hirgelinta waxa loo yaqaano initial investmentka ama maalgelinta ugu horeysa, in la dhiso warshadii oo la taago oo kaabayaashii, waxaasaa markasta ugu culus. Tii ayada ahayd baa hadda hoos u dhac ku yimid qiimaha ku baxa ama kharashka ku baxa, oo ayadii laftirkeedii raqiis bay noqotay. Oo hadda in la hirgeliyo warshad koronto ka dhalisa tamarta la cusboonaysiin karo celcelisaan adduunka iyo in la hirgeliyo warshad koronto ka dhalisa tamarta aan la cusboonaysiin karin, waxaa raqiisnaatay tamarta la cusboonaysiin karo in laga dhaliyo, in la dhiso warshad ka dhalisa korontada. Marka kharashka halkaas hoos u dhac ku yimid, qiimaha dhimistaas marka dhiirigelin buu ku keenay in dowladuhu u kala tartamaan inay hirgeliyaan tamarta la cusboonaysiin karo. Waa qodobka ugu koowaad.
Yes. Haddaan tix raaco hadalkaa dhahday dhiirigelin, waa saxoo qoraxda weligeed free bay ahayd, dabayshana weligeed free bay ahayd.
Sax,
So qiimo dhimista ku imaaday ama mataqaanaa qarashka maalgelinta koowaad marka uu yaraaday, dowladaha waxay ku dhalisay in mataqaanaa ay maalgashi ku sameeyaan tamarta la cusboonaysiin karo.
Aad iyo aad.
Aysan ahayn waxay u dagaalamayaan aysan ahayn in ay ilaaliyaan bii'ada.
Keliya ma aha, haa.
Ma aha. So qarashkii baa yaraaday, so meesha waxay noqotay meel tartan
Incentive baa laga helay ama waxaa laga helay dhiirigelin in maaragtay la hirgelin karo. Oo arrinta kale waxa weeye security-ga, amniga. Qodobka kale oo muhiimka ah waxa weeye amniga. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa tamarta aan la cusboonaysiin karin hadda aan kasoo hadalnay ee dhuxul dhagaxda iyo saliidda iyo gaaska adduunka dhan kuma jirto, waddan kasta ma haysto, wadamo gaara Ilaahay ku manaystay oo dhulkooda laga helaa tamartaas, ayagaana ku taxakuma ama ku amar ku taagleeya kharashka lagu iibinayo ama looga gadayo wadamada kale. Marka wadan kasta oo u baahan inuu shidaalkaas isticmaalo ama korontada guryaha iyo noocyada kala duwan ee korontada loo isticmaalo ha u isticmaalo, ama mataqaanaa tamarta siyaabaha kale ee mataqaanaa haddii aan lahayd gaadiidka iyo warshadaha ha u isticmaale, wuxuu ku khasban yahay wadamadaas kharashka ay dejiyaan iyo siyaasadaha ay u dejiyaan hab iibinta shidaalka. So
Yani qarash walba oo la sheegto oo ay dadkaa sheegtaan waa lagu qasban yahay in la bixiyo.
waa lagu khasbanaa. Ha, urur bayna leeyihiin OPEC la yirahdo, ururka ugu weyn ah, oo ururka wadamada saliidaha dhoofiyo kale urur gaaray leeyihiin. Marka ayagaana isla dejiya qarashka, marka waa lagu khasbanaa marka koowaad. Number labo, siyaasad baa meesha ku jirta oo wadan aad ku tiirsan tahay masalan shidaalkiisa inaad soo dhoofsato, haddii siyaasiyan aad isku dhacdaan waxaa khalal ku dhacaya shidaalkii nolosha ku tiirsan. Haddana wataan sheegnay shidaalku nolosha oo dhan baa ku tiirsan, tamarta nolosha oo dhan baa hadda ku tiirsan, oo korontada hadda meel aan loo isticmaalin koronto ma jirto. Caafimaadka ha dhihin, nolosha nolol maalmeedka ha dhihin, cunnada ha dhihin, wax kasta. Marka waa amni qowmiga wadanka.
Bay saameynaysaa. Marka waxa weeye wadan kale inaad uga tiirsan tahay wax amni qowmigaaga saameynaya, inuu wadan kale uu ku hayo furaheedii bay noqotay. Marka taa keliya maaha, supply chainka in lasoo dhoofiyo shidaalkii oo laga soo dhoofiyo wadankii aad kasoo dhoofsanaysay ilaa wadanka meesha lagu isticmaalay in la keeno, waxay soo martaa bado, waxay soo martaa marino caalamiya. Dhulkaasoo dhan dagaalaa ka dhici kara, xasaradaa ka dhici kara, waxayna keeni karaan in ay dhammaantood khalkhal uu ku yimaado wax nolosha lifeline ah oo hadda nolosha ay ku tiirsan tahay. Tusaale waxaan kasoo qaadan karnaa oo hadda la joogaa casrigeedii oo haddaba ay dadkana daawanayana ay la relate garayn karaan ama ay nala dareemi karaan marinka Hormus oo hadda dagaalada ka socda bariga dhexe. Marinkaas oo ay mari jireen 20% tamarta adduunka la kala iibsado, gaar ahaan shidaalka ama waxaa loo yaqaano natural liquefied natural gas ama gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Waxaana la sheegaa maalintii inay mari jirtay wax 20 milyan oo foosto oo shidaala oo kale ah inay mari jirtay marinkaas. Dagaalada ka dhacay iyo xirista iyo mataqaanaa embargoga iyo cunaqabataynta marba ay lagu soo rogayo khilaafka meesha ka jira awgiis iyo dagaalka Iiraan lagu hayo wuxuu keenay in khalal uu ku yimaado. Marka disruption ama mataqaanaa khalal baa wuxuu ku yimid supply chainkii ama tamartii caalamiga ee adduunka oo dhan. Marka taasoo kale wadan xataa aan meeshaas dagaalka uu ka jira ku oolin ama aan dagaalkaas shaqo ku lahayn bay saameynaysaa. Marka amni qowmiga wadan kasta wuxuu ka fekeray wax cid kale ku xiran. Sana waxay la micno tahay nin xoolo dhaqato ah oo maalin kasta ceel cid kale ay maamusho xoolihiisa ka waraabinayo oo kale. Marka wuxuu ku khasban yahay horta jidka uu sii marayo duruufaha ka jirana waa u mucarad oo mataqaanaa baylaha buu u yahay. Cidda uu ka iibsanayo ceelka iskale meesha uu ka waraabsanayo ceelka iska maamushana siyaasadaheeda iyo say doonaysana wuxuu u yahay baylaha buu u yahay. Marka tii ayada ahayd waa laga soo wareegaya. Hadda waxaa laga soo wareegaya inuu qof kasta asagu guri ceel ka samaysto wadankiisa, maxaa yeelay qoraxda iyo biyaha iyo hawada wadan kasta way yaallaan.
Waxaa dhihi karnaa marka in wadanka uu banaanyaal u yahay ama mataqaanaa khatar ugu jiro 190 wadan iyo ka badan, mataqaanaa siyaasadahooda isdiidan, mataqaanaa inay saameyn kugu yeelan karto wax adiga saan muhiim u ah
oo nolol maalmeedka dadkaaga
saameynayso. Yes.
Marka arrintaas marka walwalka laga qabo taas baa waxaa keentay inuu wadan walba ka fekero sideen u samaysan karaa tamarta la cusboonaysiin karo, u maalgashan karaa aniga oo isku filnaanaya oo aan ku xirnaanaynin dal kale. Marka waa awoodda labaad ama arrinta labaad ee riixaysa inay wadamada ku tartamaan hirgelinta tamarta la cusboonaysiin karo ama renewable energy. Arrimaha kale oo iyaguna maaragtay darajo labaad qaadanayaa jira. Labadaas qodob baa ugu muhiimsan oo la dhihi karaa waa priority ama labada qodob ugu waaweyn. Laakiin arrimo kaloo ayagana riixaya waxaa ka mid ah caafimaadka, oo tamarta la cusboonaysiin karo waa clean energy, waa tamar nadiif ah, ma saameyso bii'ada, ma xumayso, caafimaadkana maaragtay dhibaato ma geysato, halka tamartii hore oo dhulka laga qodi jiray ama fossil fuelka ay tahay tamar saameyn ku leh caafimaadka dadka, oo weliba wasakhda hawada ama air pollutionka, waxyaalahan wasakhda ee hawada gala ee kasoo ka dhasha tamartaas soo saaristeeda iyo isticmaalkeedaba. Waxaa iyo hay'adaha mataqaana caafimaadka adduunka UN u qaabilsan iyo ay ku qiyaaseen in guud ahaan adduunka wax 7 milyan oo qof lagu qiyaasi karo ay u dhintaan xanuuno la xiriira exhaustka iyo air pollutionka ka dhashay ama wasakhda hawada ee ka dhashay shidaalka ama mataqaana tamartan aan la cusboonaysiin karin ee mataqaana soo saarta qiiqa hadhowdii jirka intuu galo saameeya maaragtay meelaha hawadu maraan ee jirka, lungska iyo mataqaana sambabada iyo wadnaha iyo xanuuno la xiriira dadku inay u dhintaan dhammaantood oo lala xiriirinayo wax ka dhashay tamarta aan la cusboonaysiin karin oo ayaduna aan nadiif ahayn oo caafimaadka aan wanaagsan yahay. Marka qodobkaas caafimaadkuna waa qodob kaloo iyadana muhiim oo wadamada ku riixaya inay mataqaanaa tamarta la cusboonaysiin karo maadaama ay ka nadiifsan tahay inay wareegaan. Arrimo kale, shaqo abuur oo mataqaanaa waxaa hadda sanadka 2023-ka oo kale la sheegay in 16 milyan oo shaqo ay abuureen majaalkan tamarta la cusboonaysiin karo, in 16 milyan oo shaqaa adduunka oo dhan ay abuureen. Sidoo kalena la filayo inay ilaa 14 milyan oo kalena ay ka abuurmato 2030-ka. Marka shaqa abuurka, dhinaca la yiraahdo wax soo saarka, sanadkii hadda saasoo kale 23-ka waxaa ilaa 10% baa la sheegaya inay mataqaanaa sabab u ahaayeen tamarta la cusboonaysiin karo inuu kor u kaco wax soo saarka wadamada. Marka dhinaca horumarka iyo shaqa abuurkana waa arrin kaloo wadamada ku riixaysa inay majaalka tamarta la cusboonaysiin karo u wareegaan.
Haddaa fiirino wadamada tartankan hogaaminaya ama kaalinta kood kugu jiro ama kaalinta kood uga jiro, waxaa ka mid ah Shiinaha. Shiinaha waa wadanka ugu horeeya markay imaato tamarta la cusboonaysiin karo.
Shiinaha keligii wuxuu mas-uul ka ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka in ka badan kala bar korarka ku imaaday tamarta la cusboonaysiin karo ee laga dhaliyay qoraxda. Maanta la joogo wadanka Shiinaha, 22% korontada laga isticmaalo waxaa laga dhaliyaa tamarta la cusboonaysiin karo oo ka kala imaato dabaysha iyo qoraxda. Isaga maxaa la lahayto, korontadiisa inta badan wuxuu ka dhaliyaa dabaysha iyo qoraxda uu ka dhaliyaa.
Midda la cusboonaysiin karo.
Wadamo qaar waxay ku tiirsan yihiin in mataqaanaa biyo ay ka dhaliyaan, sida Ethiopia oo kale ka mid ah.
Sax ah.
Laakiin Shiinaha 22%-kaas waxaa weeyaan waxa la yiraahdo qoraxda ka maxaa la lahaa tamarta ka imaato qoraxda iyo tan dabaysha ka imaato.
Tamarta qoraxda iyo tamarta Aad iyo aad.
Shiinaha keliya ma isticmaalo marka naftiisa uma isticmaalo tamarta la cusboonaysiin karo. Sidoo kale wuxuu soo saaraa 80% maxaa la lahaa solar panelska adduunka laga isticmaalo ama soolarada, oo ah qalabka loo isticmaalo in ilayska cadceedda, maxaa la lahaa, energy ka imaaday in loogu bedelo koronto. So 80% wuxuu soo saaraa soolarada adduunka oo caalamka ka iibiya.
Aad iyo aad. Weliba aan kugu daro tamarta la cusboonaysiin karo, waataan sheegnay hadda inuu korar weyn ku dhacay in ay noqoto midda laga sameeyo korontada. Iyadaas oo dhowr nooc bay u kala baxdaa, sida hadda aan sheegnay tamarta haddii aan midda cadceedda ka timaada, midda dabaysha ka timaada, biyaha iyo kululka dhulka uu soo saaro intaba. Midda ugu sii horumar badan ama doorka ugu muhiimsan haysata oo leadingka ah, hogaaminaysa, waa qoraxda.
oo kaalinta koowaadba ku jirto Qoraxda weeyaan.
Tamarta qoraxda laga dhaliyo ama solar energy-ga. Marka sa hadda sheegtayna, Shiinaha wuxuu maamulaa 80% ama dadka wadamada ka iibiya 80% qalabkii u bedelayay tamarta cadceedda koronto ama solar panelski.
Ahaa, taas waxay ka dhiganta mataqaanaa marka in uu Shiinaha aada u dhimay mataqaa waa qalabkiis wuxuu isticmaali jiray, maxaa la lahaa, shidaalku isticmaali jiray iyo dhuxushuu isticmaali jiray. Waxay ka dhigan tahay in ay mataqaanaa aada isu dhimeen, maadaama uu u wareegay ama mataqaanaa 22% maantay korontada uu isticmaalo, haa.
Aad iyo aad. Waa rubuc ku dhawaad. Ku dhawaad rubuc wey.
Ku dhawaad rubuc, haa. Tamartu isticmaalo in ay mataqaanaa uu kasoo saarto energy-ga ka yimaado ama mataqaanaa tamarta laga helo qoraxda iyo dabeysha.
Aad iyo aad.
Wadamada kale oo kaalinta labaad ku jiro ama mataqaanaa tartankan iyagana ugu horeeya waxaa ka mid ah, maxaa la lahay, Hindiya. Si kale haddaa fiirino, waxaa sheegnay in tamarta laga dhaliyo tamarta waa hore laga dhalin jiray, maxaa la lahaa, qoraxda iyo shidaalka. Waxaa ogaaneynaa meeshan in wadamo iyaga shidaalka soo saaro aan mataqaanaa ay qiimo badan ugu fadhinin amaba aanan soo dhoofsan in ay maanta mataqaanaa maalgashi xoogan ku sameynayaan tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo, qofkan wadankan asaga soo saarto, waxaa la lahaa shidaalka soo saarto, ma soo dhoofiyo, canshuur loogama qaado, wuxuu uga baahan yahay mataqaanaa uu u wareego Waxaa la yiraahdo tamarta la cusboonaysiin karo.
Ha, ma qabo. Aad iyo aad, oo ma qabo baahidii wadanka soo dhoofsanayay ee haddaan ka sheekeynay ee khataraha badan ay ku hareereysnaayeen.
Haa, ma qabo. So wadamadaas waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo mataqaanaa Imaaraadka. Iyagaa shidaalka soo saarto, waa naqaanaa. Ayagaa weliba adduunka ka iibiyay intiisa badan. Waxa ay ku fekerayaan ama xisaabta isku dhufsadeen waxay tahay, bal ka warrama fuusto walbo aa soo saartaan oo shidaal ah haddaa caalamka ka iibisaan, guryihiinana aa ku iftiimsataan, yacni tamartan bilaashka ee qoraxda iyo dabeysha iyo biyaha aa xaafadina ku
Aan kuugu daree, weliba ayagu dhul waxay ku yaalaan saxaro ah oo aada u kulul oo qorax fiicanna ay ka jirto.
Zaaid, ha. Wadamada Khaliijka zaaid u kulul yihiin.
Sax wey.
So xisaabtay isku dhufsadeen waxay tahay in mataqaanaa waxay soo saaraan shidaalka oo dhan ee caalamka iibiyaan, guryahoodana ay mataqaanaa ku iftiinsadaan, maxaa la lahaa, saasuu sheegnay dee, renewable energy waa bilaash.
Marka waxay maximize garaynayaan ama ay laba jibaarayaan faa'iidada ay ka sameeyaan shidaalka iyo mataqaanaa tamarta ay dhoofin jireen ee wadanka dhulkooda kasoo baxda.
Wax lacaga. Ahaa, waxaa u qiimo yar dee inta shidaalkay soo saareen ee halkan lagu gubi lahaa. Kow, qiimaha wuu yaraanaya markay tamar mataqaanaa la cusboonaysiin kara ay mataqaanaa maalgashi ku sameeyaan. Sidoo kalena saa sheegnay dee bii'adooda iyo mataqaanaa caafimaadkoodana u fiican tahay.
U fiican tahay, aad iyo aad.
Zaaid ugu fiican tahay. Sidoo kale shaqo abuur sidoo kale u leedahay. Saa sheegnayba dee, tamarta la cusboonaysiin karo in ay abuurayso shaqo ka badan shaqadii laga heli jiray mataqaanaa tamarta aan la cusboonaysiin karin.
Oo iyada haa, shaqa abuurka ay samayso hadda hoos u dhac baa ku socda.
Haa, hoos u dhac xoogan ku imaaday.
Sax. Sidoo kale wadamo kale waxaa jira ayagana, sida hadda Bakistan oo kale, oo dadkeedu ay wax hadda barnaamij hay-ad mataqaanaa dowladeed ama siyaasad dowladeed oo caam ah ma aha wax mataqaanaa ay hirgelisay, laakiin inuu ku baahayo tamarta la cusboonaysiin karo, gaar ahaan solar panelska ama midda cadceedda laga dhaliyo, inay dadku aad u ictimaadayaan ayagoo aanay dowladdu siyaasad u dejinin, mataqaanaa ama dowladdu aysan dee riixaynin. Waana in qof kasta ama family kasta uu hadda xoog iskugu dayayo Ama ay soo badanayso tirada faamilada ama qoysaska isku dayaya inay solar panels intay soo gataan, gurigooda saqafkiisa ay saartaan, ay qoraxda ka faa'iidaystaan, sidaas ay koronto ayagu ku xiriirsadaan, u madax bannaan yihiin. Waxa ku riixayana, saan sheegnay, ma aha wax siyaasad dowladeed oo kor ka timid oo lagu dabaqayo waddanka oo dhane. Waxa weeye iraado ka timid ama rabitaan ka yimid dadka, maadaama aysan gridka waxa la yidhaahdo ama shabakada qaranka oo dhan aysan isku halayn karin ama ay ka qaalisan tahay. Marka waxay arkeen dadku, faamilada, qoysasku, inay ayagu intay solar soo gataan, panels ay gurigooda saqafkiisa ku dhejistaan, ay koronto ka dhashadaan ayaga, markaa ay hadhowdana bateriyaal usoo gataan oo kaydsadaan, marka uu noqdo family kasta ama qoys kasta mid isagu isku filan dhinaca korontada oo amni ama mataqaanaa ka gaaray isku filnaansho dhinaca tabarta ah. Marka sida hadda sheegnay, siyaasado dowladeedna oo hadda sida Khaliijka iyo aan ka aragnay way keenaysaa inay iyo Shiinahaba inay siyaasado dowladeed ay riixaan waxaan. Dhinaca dadkana wax oo bottom up ah, dhinaca dadka ka imanayana way riixayaan hirgelinta tamarta la cusboonaysiin karo.
Oh, marka halkaas waxaan ka fahmeynaa, haddaan si kale u dhigno, wadamada tartanka ugu horeeya in aysan ahayn dee wadamada reer galbeedka ama wadamada horumaray in aysan ahayn, oo wadamada soo korayo ee mataqaanaa ay saameyn xoogan ay ku leeyihiin tamarta la cusboonaysiin karo.
Aad iyo aad, oo ayaga waxa riixaya ay tahay necessity ama baahida ay u qabaan tamarta la cusboonaysiin karo, haddii aan la rakiisnimadeeda iyo isku halayn, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Sidoo kale Yurub baa iyadana waxaa hadda dagaalkii Ukraine ka dhacay oo kale 2022-kii ilaa 25-kii wuxuu saameyn ku yeeshay supply chainkii, shidaalkii ayada soo gaari jiray ama gaaskii kasoo gaari jiray wadanka Ruushka, oo Ruushka uu siin jiray natural gaska ama gaaska dabiiciga ah. Dagaalkaas markuu dhacay, khilaafkii ka dhashay darteed iyo maadaama Yurub iyo isku dhaceen Ruushka, dee Ruushku wuxuu bilaabay inuu u isticmaalo pressure ahaan shidaalkiisii, gaaskii uu asaga ayaga siin jiray. Marka maadaama Yurub ay horey usii maalgashatay tamarta la cusboonaysiin karo, renewable energy-ga, oo wadamada Yurub ay wadamada sida fiican u maalgashatay ay ka mid yihiin, waxaa la sheegaa inay khalalkii ku yimid supply chainkii gaaska dabiiciga ay ka heli jireen Ruushka dartiis, markii uu dee dhibaatadaas ay timid, maalgashiga inay u baxsadeen ay hore u samaysteen, ay tamarta la cusboonaysiin karo ku samaysteen, oo isku filnaanshihii uu wax badan ka saaciday. Waxaa la sheegay inay u mataqaanaa safe garowday ama ay u hakatay kharashaad khasaare awal kaga bixi lahaa oo ilaa 135 milyan bilyan oo dollar ah, 135 bilyan oo dollar oo khasaare ah inay ka badbaadeen, sababtoo ah waxay hore usii maalgashteen oo markii khalalkaasi uu yimidba ay u wareegeen ama ay ictimaadeen tamarta la cusboonaysiin karo, kaabayaasheedii ay hore u horumarsadeen.
So marka halkaas waxaa nooga cadaanaysa in qodobka aa sheegnay oo ahaa qodobka amniga in ay mataqaanaa ay muhiim tahay oo wadan walbaba uu halis u yahay haddii wadankan aas qabataan ama meel kale uu dagaal ka dhaco, yani cunaqabateyn toosaa ku saaran.
Aad iyo aad.
Yani waxaana wax laga maarmo ma aha, tamarta wax laga maarmo ma aha.
Aad iyo aad.
Isbitaalada hadday noqoto, iskuullada hadday noqoto, xaafadaha hadday noqoto, cuntada sidoo kale.
Nolosha nolol maalmeedka.
Noloshoo dhanaa ku xiran.
Nolol hadda yani jaanib nolosha ah oo aan tamar ama koronto gaar ahaan, ilan korontada waa qayb tamarta ka mid ah, aan u baahnayn ma jiro. Haddii si guud loo fiirinayo tamarta, ilaa warshadaha soo saara cunnada isticmaalayno iyo wax kastaba ba ku tiirsan. Marka meel looga wadamada qaybtood aad bay u qabow yihiin oo laguma noolaan karo heating la'aan, in kulayl la helo oo mataqaana guryaha kulayl ay helaan iyo meelaha lagu nool yahay la-aanteed lama noolaan karo, barafka ka jira, qabowga ka jira dartiis. Kuwaa saas oo kale ah wadama aad bay u kulul yihiinoo waxay u baahan yihiin mukeyf iyo qaboojiyayaal, iyo cunnada xataa si maaragtay loo safriyo ama loo kaydiyo waxay u baahan tahay qaboojiyayaal. Marka meel ka maran nolosha tamarta ama korontada gaar ahaan ma jirto. Marka waa wax amni qowmiga ama amniga qaranka wadamada saameynaya iyo nolol maalmeedkooda.
Waxyaabaha cusub ee hadda u baahan korontada waxaa ka mid ah AI-ga.
Aad iyo aad. AI-ga waa wax hadda soo kordhay oo culaysna ku ah, yani baahida uu u qabo tamarta awgeed culays ku ah gridka ama shabakadihii sii jiray ee wadamada ee awal u isticmaali jireen inay dadka guryaha iyo nolosha caadiga u isticmaalaan. AI-ga marka wuxuu noqday arrin kale oo kor ka timid oo iyaduna culays ku noqotay tamartii la isticmaali jiray ama ku ah maaragtaqaanaa ziyaado ku ah. Oo waxaan garanaya AI-gu wuxuu ku tiirsan yahay xog. Marka meelaha xogta lagu farsameeyo ama lagu kaydiyo, data centers la yiraahdo, oo AI-ga u ah udub dhexaad, waxay u baahan yihiin koronto joogto ah 24 hour oo 24-ka saacba ah oo xiriira, haddii aan lahayd qaboojintooda oo ay ku baxdo mataqaanaa tamar badan iyo biyo badanba, iyo haddii aan lahayd dee ka shaqaysiintoodaba inay runningkooda inay dee taarnaadaanba. Marka tamartaas Waxaa la sheegaya hadda 2025-kii inay ziyaada 17%. 2030-kana waxaa la filaya inay laba jibaaranto. Hadda waxaa lagu qiyaasaa tamarta AI data centers ama data centers guud ahaan, yani goobaha xogta lagu farsameeyo guud ahaantood, inay tamarta ay isticmaalaan hadda ay tahay 485 terawatt hour. Yani terawatt waa xajmi aad u badan weye. Marka taasoo laba jibaarantay baa la filayaa 4 sano gudahood 2030-ka meesha lagu gaaro. Marka waa inkastoo dhinaca kalena halkaas caqabad iyo culays soo kordhay weeye, dhinaca kalena fursadana way ka timid oo shirkadaha hadda dhinaca AI-ga hogaaminaya, haddii aan lahay Microsoft iyo Meta iyo Amazon iyo kuwaas, waxay dhammaantood commitment sameeyeen inay ama mataqaanaa ay u qalab qaateen inay iyaguna maalgeliyaan tamarta nadiifta ah ama tamarta la cusboonaysiin karo, haddii aan lahayd renewable energy hadda aan sheegnay iyo nuclearku ayaduna tamar nadiifa ah, si ay mataqaana uga madax banaanaadaan shabakadaha caadiga ah ee dadka ay isticmaalaan ama nolol maalmeedkooda u isticmaalaan, oo aanay AI data centerska korontada ay u baahan yihiin aysan culays ku noqonin shabakadii caadiga ahayd ee dadku isticmaalayeen.
Ama dee wax ayaga u madax banaanay dee u helaan.
Ay u helaan. Marka ilaa commitment ilaa 10 gigawatt inay soo saartaan, ay kasoo saartaan nuclear iyo renewable energy ayay ayaguna mataqaana hadda maalgelinteedii iyo hawsheedii qaateen. Marka dhinacaasna fursad kale na way tahay. Waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan sidoo kale, maadaama hadda aan sheegnay tamarta la cusboonaysiin karo in wadamadan hadda ay u tartamayaan oo political will ama mataqaana iraadadii siyaasiga ahayd iyo dhinaca kaabayaasha iyo teknolojiyadii horumartay intaba ay timid, wadamadan ay ku tartamayaan, maxaysan korontadu masalan weli raqiis u noqonin oo kale, ama maxaysan korontada inay tagto iyo waxaa reliability muxuusan weli mataqaanaa u hirgelin oo aan looga macnaha looga kaaftoomin?
Yani wadamadii maal gashtay oo lacag ku bixiyey maxayna weli korontadooda raqiis u noqon?
Laftirkoodii haa Laftirkoodii maxaysan weli maaragtay aysan dhinacaas uga maanaa kaaftoon dhammaystiran aan weli loo gaarin? Taas waxaa loo nisbayn karaa horta in lasoo saaro korontada ba hadda ka hadalnay, generationka, in tamarta la cusboonaysiin karo lasoo saaro oo mataqaanaa korontadii loo xawilo, tamartii cadceedda masalan inta la sameeyo warshadii in loo xawilo oo loo bedelo koronto la isticmaali karo aan ka hadalnay. Laakiin waxaa jirta dhinaca kale, aawi kaabayaashii, gridkii, shabakadii in la dhiso ku habboonaa tamartan la cusboonaysiin karo. Arrintaasa waxay tahay caqabad weyn oo maaragtay wadamada qeybtood weli waxay haystaan kaabayaashii ay dee kusoo tiirsanaayeen intaasoo sano oo korontadii shidaalka iyo dhuxusha iyo tamartii laga soo saari jiray, kaabayaasheedii in la bedelo oo kaabayaasha cusub ee tamarta la cusboonaysiin karo ay u baahan tahay la hirgeliyo. Haddii aan leeyahay xataa storagekeeda, leanna waxaan naqaanaa tamarta la cusboonaysiin karo ma ahan tamar mar kasta joogta, ama qoraxda iyo dabaysha iyo waxyaalo mataqaanaa variable ah isbabedela. Maalin bay dabeel fiican jirtaa, maalin baysa jirin. Qoraxda maalmay jirtaa, maalmo ma jirto. Marka waa in loo diyaariyo qaab xataa loo kaydiyo, storage waa in loo diyaariyo iyo backup iyo waxaasoo dhan. Marka kaabayaashaas in loo dhiso baa iyaguna horta waqti qaata oo ka dheer, waqti ka badan waqtiga ay qaadato in plantka ama warshada korontada sameynaysa la dhiso. Waxaa ka waqti dheer in kaabayaashii kale warshadaasi markay soo gaarsiinta dadka saacidayay oo dhan oo dee ay si loogu tiirsanaado waxaan kaabayaashii kale dhisidoodii iyo hagaajintoodii baa waqti qaadata. Sidoo kale kharash badanna way qaadataa oo kharash badan baa ku baxa. Number labo, wadamadu tusaale ahaan hadda wadamada aan niri waxay aad ugu baahan yihiin inay tamartan raqiiska ka faa'iidaystaan, haddana horumarada ka sameeyay wadamada soo koraya ka mid ah. Wadamada soo koraya horta ma haystaan hanti badan oo ay waxaan ku hirgeliyaan. Marka mashaariicdaas waaweyn oo kalena waxay u baahan yihiin deyn in lasoo qaato si loo hirgeliyo. Marka deyntana kharash baa ku baxa ama dulsaar baa saaran, ama waxaa jira waxa la yirahdo xataa markay shirkad ku maal gashanayso waxaa jira waxa la yiraahdo capital cost of capital waxa la yirahdo, ama kharashka macnaha ra'sumaalka ku baxaya. Taas wuu marka wadan kaabayaashiisu mataqana wadan dunida saddexaad tusaale ahaan ama aan mataqaana aan horumarsanayn oo dunida soo koraysa ah, marka laga fulinayo mashruuc noocaasa, dulsaarka saaran ama kharashka mataqaana saaran waxa la yiraahdo maalgashiga lagu sameeyey waa ka badan yahay rateska ama lacagtaas way ka badan, kharashka ku baxaya way ka badan tahay masalan wadan horumaray oo Yurub oo kale ah markii laga hirgelinayo, oo waxaa la sheegaa saddex jibaar. Masalan mashruucaas haddii laga mashruuc koronto la cusboonaysiin karo, tamar la cusboonaysiin karo renewable ah, ama qorax ha ahaato, solar ha ahaato ama wind ha ahaatee, marka laga hirgelinayo wadan Yurub ah ama wadan Africa marka la isku barbardhigo, saddex jibaar waxaa badan kharashka wadanka Afrikaanka ah kaga baxaya iyo dulsaarka saaran iyo waxaas dhan markii la isugu daro, saddex jibaar camal bay ka badan tahay. Marka wadankii ugu baahi badnaa waxaan in laga hirgeliyo, wadamadii ugu baahi badnaa ayagiiba haddana kharashkii ugu badnaa marka hore hirgelinta iyo culayskii ugu badnaa u saaran yahay. Marka dhinacaas caqabadaas weli way saameynaysaa in mataqaanaa kaaftoon dhammaystiran laga gaaro tamarta la cusboonaysiin karo. Dhinaca kaloo hadda aan soo sheegnay oo ah hirgelinta mataqaanaa kaabayaashana way iyadana waa caqabad kale.
Haddaan fiirino sababaha loogu badanaya wadamadaas mataqaanaa saddex jibaar lacagta looga dhigay waxay tahay in aan lagu kalsoonayn dee lacagtaas inay si durba markiiba celin karaan ama
Haa, sax. Maadaama aysan lacagtooduna adkayn, dhaqaaluhu uusan mataqaanaa stable ahayn oo uusan deganayn, siyaasadda sax weeye, ha, siyaasadda xataa aysan deganayn.
sugnayn, siyaasadana ay sugnayn dee aslan.
Marka arrimahaas waa arrimaha dee hadhowdi kulli ay xisaabinayaan maalgashadayaasha iyo dadka mashaariicda fulinaya ama dadka deymaha bixinaya marka mashaariicdan oo kale la fulinayo, waxyaalaha ay wax ku baysgaraynayaan inay masalan kharashka kugu ziyaadiyaan ama dulsaarka kugu ziyaadiyaan.
Haddaan mawduuca soo daadejino oo aan fiirino Soomaaliya waddankeena, Korontadiisa waxay soo martay marxalado, stages soo martay.
Aad iyo aad.
Waddanka wuxuu soo maray mar uusan mataqaanaa koronto lahayn amaba ay aad u yareed. Waxaa lasoo maray mar xaafadaha loo tooka tookeeyo korontada, mar xaafadana iftiimayso, mar xaafadana laga daminaya. Maanta waxaa la joogaa meel qiyaastii 50% dadka Soomaalida ee ku nool jamhuuriyadda ay heli karaan koronto. Dadka ku nool waddanka 50% koronto ay heli karaan.
Waa nus dadka Soomaaliya ku nool.
Si kale haddaa u dhigno, dadka magaalooyin ku nool 80% ka mid ah waxay heli karaan koronto.
Sax.
Intaa korontada haysatana kuma qanacsano korontada haystaan, sababtoo ah waxay tahay qaali, zaaid ay qaali u tahay. Waxyaabaha qaaliga ka dhigaya waxaa ka mid ah sida hadda aan sheegnay, waddanka ma laha shabakad dhammaystiran isku xiran. Taa cagsigeeda waxaa waddanka mataqaanaa korontadiisa gacanta ku hayo shirkado khaas ah oo mid kasto iyada shabakad u gooni ah leh, oo meeshaas waxaa ka maqan marka in ama hal magaalo ama hal xaafad ku kooban, xataa gobol ma gaarto.
Oo haa, gobol ku kooban ama hal magaalo ku kooban. Sax.
Intooda badan xaafad iyo magaalo ay ku kooban tahay. So taas waxay keenaysaa mataqaanaa in mataqaanaa ay korontada qaali noqoto. Sababaha kale ee korontada qaali ka dhigaya waxay tahay, saa sheegnay, Soomaaliya waddankeena shidaal ma soo saarano, waa soo dhoofsanaa. So shidaalkii qarash baa ku baxo, inaad soo dhoofsatid markiiba kuu soo qaadayana qarash baa ku baxayo, canshuuraha qarash baa ku baxayo. Markii la keeno waddankana oo warshadii la geeyey weliba mataqaanaa korontada soo saaraysay, shidaalka intiisa badan wuu dhumaa. So waxaasoo qarash ah waxaa dusha laga saaraa.
Oo yani wuxuu ku dhumaa matoorada hadda lagula soo saaro korontada Soomaaliya yaalla, waa diesel engines oo efficiency-gooda ama hufnaantoodu, sida aan horey usoo sheegnay, aanay aada u sarreynin oo in badan oo tamartii ka mid ay lumayso.
Haa, way lumaysaa. So waxaasoo qarash ah oo laga soo bilaabo qiimihii lagu soo gaday, canshuurihii mataqaanaaye maraakiibta soo qaaday, waxaasoo qarash ah waxaa dusha laga saaraa, maxaa la lahaa, qofka shacabka ee caadiga. Shirkadahana dee laba option bay haystaan: inay sidaa sameeyaan iyo in dee meeshii mataqaanaaye la xiro oo ha ay khasaaraan oo waddanka dhan mataqaanaaye ay koronto la'aan noqoto, ama dee xaafadba mar laga damiyo.
Oo ay khasaaraan.
So intii la sameyn lahaa sida ayadaa in markiiba qaar xaafad mar loo shidi lahaa marna laga damin lahaa, waxay door bideen in qiimaha uu dadku bato.
Kharashka uu bato, haa.
Qiimaha asaga ay korontada waddankeena ku fadhido waxay ka sareysaa dee inta maxaa la lahaa wadamada dariska ay ugu fadhido. Tusaale haddaa fiirino, waxaa laga yaabaa Soomaaliya halkii kilowatt inay noqoto wax u dhow 40 cent, wax ku dhawaada 50 cent celcelis ahaan.
Yani waa nus haa, nus dollar camal.
Haa, degmooyinka way kala duwan yihiin iyo magaalooyinka way kala duwan yihiin, qaar baa ka sarreeya intaas.
Sax aha.
Haddaan fiirino Kenya oo kaleeto, waxay u dhowdahay 15 cent wax awaaye. Saasoo taana shacabka Kenya way ka qaylinayaan, saasay qaali ku tahay.
Weli way ku qaalisan tahay markii ayaga ay isku fiiriyaan xaaladooda, haa.
Weli way ku qaalisan tahay, haa. Haa. Si haddaan fiirino Ethiopia oo kaleeto, waa wax 6 senti ah. Annaga Soomaaliya meesha 40 senti celcelis ahaan ka tahay, Ethiopia oo kale waa 6 senti camal.
Haa. Haa.
Waayo Ethiopia waxaa ognahay inay isticmaasho waxa la renewable energy ama energy-ga ama tamarta la cusboonaysiin kara.
Haa.
Kenyana sidoo kale. Ethiopia waxay isticmaashaa biyaha daamka ee samaysatay ay koronto ka dhalisaa, yes.
Ee Abaya, haa, ama GERD la yiraahdo.
Ethiopiana Kenyana waxay isticmaashaa waxa la yiraahdo geothermal ama kulka ka imaado dhulka.
Sax.
So taas waxay ka saaciday in mataqaanaa korontadooda ay xoog uga hooseyso korontada waddankeena qiimo ahaan.
Weliba Soomaaliya inkastoo hadda ay laftirkeeda sameynayso horumar ku saabsan dhinaca tamarta la cusboonaysiin karo, oo hadda Soomaaliya magaalada Muqdisho kale waxaan garanaya shirkadda BECO inay samaysay tamar oo solar ah inay samaysay oo hirgelisay oo ay rabto inay ku kabto tii dieselka oo awal taqliidigeeda la isticmaali jiray. Magaalooyin kaloo Soomaaliya kamid laftirkoodana way sameynayaan horumarkaas, oo hadda Garowe oo kale waaba meeshii ugu horreysay aan u malaynaya oo laga hirgeliyo hybrid wind iyo solar isku ah, yacni tamarta qoraxda laga dhaliyo iyo midda hawada laga dhaliyaba Ilaa 2016-kii bay shirkadda halka korontada ay isku dayeysay inay maaragtay marba kor u qaado tamarta la cusboonaysiin karo, ay isticmaasho, ay ku kaabayso tii dieselka caadiga ahayd oo shidaalka ahayd. Sidoo kale Berbera iyadana isla sanadka 2026-ka waxaa laga bilaabay in maaragtay laga hirgeliyo tamarta la cusboonaysiin karo mashruuc ah. Marka Soomaaliya way isku dayeysaa inay maaragtay hadda la qabsato, waana advantage bay haysataa.
Advantage, faa'iido weyn ay haysataa oo ah in mataqaanaa ay USA sugeen dee in ay dumiso nidaam ka duugoobay sida wadamada qaar haysato, oo in ay balaayin dollar ku bixiyaan in tii hore ay ka guuraan, shabakadii hore dhulka ku duugneyd ay ka guuraan, to cusub ay sameeyaan.
Ha, shabakad.
So caqabadda Soomaaliya ma haysato oo haddii mataqaanaa maalgashiga la helo straight baa loogu boodaya. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ka mid ah, sida hadda sheegnay, wadamada yani ugu badan ee isticmaalo solarka. So solarka dadka baadiyaha joogo oo kale ama sida wadanka Bakistan oo kale aan in Dadka shacabka, maadaama wixii qaali ku noqotay korontada caadiga ahayd,
Hadda aan sheegnay oo kale, aad iyo aad. inuu qof kasta isku filnaansho keligiisa ka gaaro,
inay iyaga mataqaanaa ay soo gateen solaradii.
Weliba dhinaca qoraxda aan kugu daro, Soomaaliya waa meelaha potentialka ama maaragtay awoodda ugu badan ee koronto qorax ah inay helaan, tamarta qoraxda ugu badan haysta adduunka, meelaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Oo waxaa lagu qiyaasaa inay sanadkii 365-ta maalin ahaa 310 ka mid celcelis ahaan inay Soomaaliya qorax hesho baa la sheegaa, taasoo u dhiganta 3000 oo saacadood sanadkii oo ugu yaraan oo maaragtay oo qorax ah. Marka waa mataqaanaa waa tamar ama potential tamar laga dhaliyo cadceed oo aada u weyn.
Haa, maxaa lahayeto qoraxda waa haysanaa. Gobolada qaar iyo degmooyinka qaarna waxaa laga dhalin karaa, maxaa la lahaa, waxay mataqaanaa suuragalka ah in laga sameeyo korontada laga dhalay dabeesha, masalan Nugaal oo kaleeto, Xarar Dheere iyo Dhulkaas xeebaha ah waxaa laga sameyn karaa, iyo dhulka banaanka ah aslan si guud waxaa laga sameyn karaa, maxaa la lahaa, korontada loo yaqaano tamarta la cusboonaysiin karo ee dabeesha.
dhulka xeebaha. Aad iyo tamarta, haa, Dabaysha oo weliba waxaa lagu qiyaasaa meelaha ugu sarreeya xataa waxay gaari karaan xawaaraha dabaysha dhulka xeebaha ah ilaa 11 mitir ilbiriqsigiiba. Waana range mataqaanaa meelaha la dhaho tamarta way ku fiican tahay in lagu soo saaro midda dabaysha, waa loo isticmaali karaa haddiiba ay xawaaraha dabayshu intaa la egyahay.
Marka saa sheegnay hadda in shabakad la sameeyo dhammaystiran waddanka oo dhan waxay u baahan tahay qarash fara badan. Soomaaliyana waxaa ognahay waddankeena uu weyn yahay, dhul badana iska bannaan, maxaa la lahaa, magaalooyinka zaaid bay u kala fog yihiin. So xalka ugu fiican Haa, xalka ugu fiican wuxuu ku jiraa in mini grids la sameeyo.
Isku xirnaanshana.
Magaalo walba, maxaa la lahaa, iyada ama xaafad walbo, si ah kale haddaan dhigno, magaalo walba in loo sameeyo grid u gooniya oo mataqaanaa inta la sugi lahaa dee inta waqtiga doontay qaadan kartaa, qarashkaana waxaa laga yaabaa inaan la heli karin in la sameeyo shabakad qaran.
Shabakad qaran. Weliba aan kugu daro, sidoo kale waxay ka faa'iideysan kartaa waxa la yidhaahdo East Africa Power Pool, oo ah in barnaamij 2005-tii soo bilowday oo in bariga Africa wadamada ay isla wadaagaan tamarta oo kala iibsadaan, oo Soomaaliya weliba dhulka xuduudaha ku yaala way ka faa'iideysan karaan fursaddaas ay la tahay, masalan Ethiopia ama Kenya oo kale in laga soo xiriirsado ama maaragta lagala ganacsado dhinaca tamarta, maadaama ayaga tamarta la cusboonaysiin karo qarar raqiisanteena ay haystaan.
Haa, si weyn. Horta marka koowaad annaga haddaan sameyno mini grids oo kale, macnaa gridyo yar, shabakado yar yar magaalooyinkeena aan ka samaysano, xataa si full haddaan loogu guurin tan shidaalka ah, solarka oo kale inta la isticmaalo sida Garow oo kale, hybrid camal in la sameeyo, tan iyo tan laisku kaabo. Saa sheegta hadda engineer, waxaa socota daraasad in mataqaanaa Ethiopia laga keeni karo koronto, Soomaaliya lasoo gaarsiin karo. Engineer, saa sheegta, waxaa socoto daraasad in koronto laga keeni karo wadanka Ethiopia wadanka Soomaaliya, in mataqaanaa dhowr meelood oo kala duwan laga soo gelin karo. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas Doolow oo kale in koronto laga soo gelin karo, korontada Ethiopia laga soo qaado Soomaaliya halkaa laga soo geliyo.
Laga soo xiriirin karo, haa.
Yacni ma aha qorshihii full iskuma raacin, laakiin daraasad baa ka socoto.
Aad iyo aad.
Qarash ku baxay, suurtagalnimadiisa iyo waxaas oo dhan.
Marka inahaas waxaan isleenahay waa mataqaanaa Soomaaliya horta fursad waa meel maaragtay clean slate ah ama meel wax fiican waxay haysataa, meel ay hadda kala qabsato transitionka ama u guurista loo guurayo tamarta la cusboonaysiin karo. Si guudna wadamada waxaan kasoo hadalnay waxyaalaha riixaya keliya inaysan ahayn wax moral ah ama akhlaaqi, in masalan bii'ada la ilaaliyo keliya inaysan ahayn, inkastoo campaignkaas uu muddo soo socday, laakiin awoodo kale oo isbiirsaday inay tahay sababta keenaysa inay wadamadu ku tartamaan tamarta la cusboonaysiin karo, taasoo amni qowmiga wadanka haddii aan lahayd, shaqo abuurka haddii aan lahayd, kharashka yaraaday ee lagu hirgelin karo waxaan oo ahaan lahayd, iyo adduunku hadda khalalkiisu iska batay ilaa 2022-kii waa aragtaa dhowr dagaalo waaweyn Baa adduunka ka dhacay, weliba meelihii shidaalada laga heli jiray ama mataqana natural gaska, gaaska dabiiciga laga heli jirayba. Waxaa ku yimid mataqaana khalal, haddii aan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo Yurub aad u saameeyey, iyo haddii aan lahayd dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda oo asaguna adduunka inta kale aad u saameeyey tamartii la isticmaali jiray. Marka Soomaaliyana kama aha daawade, kamay aha guuristan loo guurayo tamarta la cusboonaysiin karo. Saan hadda aragnay tusaalayaal weliba bidaa'i ha iska ahaadaan ama bilow ha iska ahaadaane, way jiraan.
Weliba wadankeena waxaa dhiirigelin karo qodob kale muhiim uu jiro, waxaa weeyaan wadamada haysta xataa qaarkood, qaar ka mid ah oo haysta shabakad dhammaystiran oo qaranka, waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaar oo wadanka ka mid ah in uusan gaari karin ama korontada gaarto ee daciif tahay. Masalan hadda Ethiopia oo kaleeto, maxaa la lahaa, Soomaali Galbeed korontada soo gaarto in badanaa laga cawdaa oo dadka mar bay korontada ka tagtaa, marna way u imaataa.
Aad iyo aad. National gridkii si fiican ugama faa'iidaystaan shabakadii qoon wadanka.
Yani ama Masaafo dheeree soo socotaa, awooddeedaa daciifto tusaale camal.
Qaran.
So marka taas annaga waxay noo tahay
darsi laga baran karo, ha.
Ama dee inaanu quusanin.
Ama in la distribute gareeyo oo la kala macnaha magaalo magaalo ama gobol gobol uu mid kasta mini gridka aan sheegnay hadda.
Mini gridkaas inaa isticmaalno oo magaalo walba iyo xaafad walba, maxaa la lahaa, mar koowaad lasoo aasaaso, sidaas mataqaanaa aa kusoo kornay intii aan sugi lahayn shabakad midaysan oo wadankoo dhan ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaas ayay nooga dhan tahay xalaqadeeni maanta oo ku saabsanayd sababta wadamada adduunku hadda ugu wareegayaan ama ugu tartamayaan in ay hirgeliyaan tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaan ka hadalnay faa'iidooyinka ay leedahay, waxyaalaha riixaya iyo Soomaaliya iyo gobolka aan ku noolnahay marka la eego maxaa nagala gudboon ama xagee bay kaga jirtaa mucaadalada. Waa intaan iyo intaan ku kulmi doono xalaqatan lamida iyo barnaamijyo kale oo Eastech Talks oo aad uga barateen barnaamijyada la xiriira sayniska, teknolojiyadda iyo siday ula falgalaan baniaadanka iyo u saameeyaan noloshooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.